Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee Royal TV stuudiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa warka u diyaara. Munaasabad lagu baroor diiqaya Allah u naxariistee marxuuma wariye Axmed Xasan Cowke ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee wadankaasi Britain. Warbixinta waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Daacad.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen inta badan bahda saxaafadda ee ka howlgala dalkan Ingiriiska, waxayna tacsi tiiraanyale ugu dirayeen Allaha u naxariistay weriye Axmed Xasan Cowke oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Dhammaan weriyaashii ka soo qayb galay ayaa ka sheekeeyay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay weriye Axmed Xasan Cowke. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda weriye Maxamed Aadan Xirsi Teera oo sheegay in weriye Axmed Xasan Cowke uu ku xasuusto waxyaabo fara badan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto. Walaalkay Axmed Xasan Cowke uu dameeyey. Axmed waxaan u malaynaya nin looga sheekeynaya idinkuma jiro ama gabar. Axmed 1dii Juulaay 1973kii baadaday ka mid ahaayeen aniga 70 qof annagoo ah, 74 qof annagoo ah baan warfaafinta ku biir oo shaqo qarana. Kabacdina 10 annagoo ah oo Dalmar Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar ka mid yahay, uu ka mid yahay Xuseen Nuur Faarax, Cumar ay ka mid yihiin warfaafinta, dadkaasaa ka mid ah 74ta qof. 10 annagoo aba idaacada tagnay oo aniga Dalmar ka midnahay. Hadda Cawkaa ka mid ahaa, Cabdi Idriis baa ka mid ahaa, Aadan Nuux Dhuulaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Yunis Cali Nuur, waxaa ka mid ah Xuseen Qoryooley, waxaa ka mid ah Mascuud Maxamed Naafic, waxaa ka mid ah Jaamac Laangare, waxaa ka mid ah Cabdullaahi Fayr. Haddaan qaldanayn tobankaasaan ahayn. Wax yar waa nooma beryin. Cawka wuxuu ahaa ragga noogu firfircoon buu ka mid ahaa. Weliba intayadoo dhan wuxuu nagaga fiicnaa baa jiray. Wararka waanu wada akhrinay, barnaamijda waa soo wada saari jiray, laakiin dhinaca fanka, dabeecadda, dadla dhaqanka, codka, cod wuxuu lahaa uniga. Fardaha waxaa la yidhahda waa dananayaan. Cawka cod dananuu lahaa, midka dadka ku wada ogolaadana kaasoo aan intayada kale nagaga dheereeyey. Cawka wuxuu ahaa nin ku fiican. Annagu warar iyo barnaamijyada haarkaa baanu ka shaqaynayna, laakiin isagu wuxuu lahaa entertainmentiga ku fiicnaa, sportiga ku fiicnaa, wararka adag iyo barnaamijyada adagna waa nagala shaqaynaya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye Cabdilaahi Qarshi maalintii lasoo sheegay raxmatullahi caleyh ayaa nin Gaariye la yidhaahdo oo isna Allah yarxamo geeriyooday, erayo uu tiriyey oo ahaa "Alleyle qod baa dhacay, alleyle qar baa dumay, tani waa afkala qaad" buu yidhi. Marka waa tii oo kale maalinba yacni maaragtay marka lasoo sheego qof dadka Soomaalida jinsiyadda la dhahdo qiimo ku lahaa, dabcan dee murugadeeday leedahay, laakiin waa sunnat alxayaa, Ilaahay baa gartay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembigeenna iyo kii waalidiinteennana ha dhaafo.
Qabrigiisa Allah u nuuriyo, jannadii Firdowsa Allah geeyo. Dembi dhaafkaas idinkale waxaan idinka rajaynayaa inaad muxuu ahaa Ilaahay uga barisaan. Nin kolleeguu ahaa. Nimankan aad arkaysaan iyo anigu waxaad u malaysaa midnaa inaan ka yarahay, laakiin maalin baan shaqadana wada qoray. Waxay ahayd 1973dii, annagoo 60 ah, wasaaradda warfaafintu inay dowlad ahayd ayaan wasaaraddana la wada keenay hal maalin. Waxaa laga bilaabay Raadiyo Muqdisho. Kulligeen 60kayga waxaan marnay voice test wax la yidhaha codka. Awka wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey oo la qaatay, Teerra iyo kamid yahay, iyagoo 10 ah. Waxaana lagu qaatay codkooda ayaa wuxuu yahay codkii raadiyo ama telefishin hadalka.
Xasan Suufi baan anigu ku bartay. Soo sax maaha, Dalmar? Axmed Xasan Suufi baan anigu ku bartay, ha cilmi ha. Marka waxaan xasuustaa markaan shaqada bilaabay, isma ana aqoon, shaqada qaranka isukaaya keentay. Iyaga marka waqooyi bay ka yimaadeen magaalada.
Cawke intii laga sheegay aniga waxyaabo ka duwan baan sheegayaa, si fiican ayaan u dhegeysanayay. Cawke marka ugu horeysa nin ka xarago badan oo Soomaaliya aniga ma arag. Weliba xaragada waxyaabaha qaar haddaan idiin sheego waa yaabaysaan. Boorsada waxaa ugu jira shaar feeraysan iyo tay iyo kabo. Mararka qaar waa weydiiya Cawke, waxaan weydiiya Cawke mar kasta Si fiican baad u libisan tahay, madaxaagana ciro laguma arko, ii sheeg. Wuxuu yidhi, anigu ma aqaano, yidhi, inaan hal xabo ciro leeyahay, inuu madaxayga cad yahay. Fursad kasta aan helo baarbarka waan maraa ama anaa mararka qaarkood samaysta.
Allah u naxariisto. Runtii sida dad badan oo halkan joogaba ay sheegeen, waxaa dhammaanteenba maaragta namideeye waxa ay tahay inaan isku si u aragnay inuu ahaa Cawke nin maaragtay qiimo fara badan ugu fadhiyey bulshada Soomaaliyeed, in wax fara badan oo maaragtay la taaban karo uu usoo qabtay dalka iyo dadkaba.
Cawke run ahaantii waxaan soo wada shaqaynay muddo dheer. Allah u naxariisto. Waxaan soo wada sameynay, xalaan tirinayay, 73 barnaamij oo barnaamijka socdaalka adduunka iyo barnaamijka fanka iyo suugaanta marka laisku daro, 73 barnaamij ayaan soo wada sameynay. Run ahaantii dabeecaddiisa iyo kolley wax walba waa laga sheekeeyey, waa la sheegay. Anigu waxaan leeyahay kolley inuu ahaa nin aada isku fahanay, shaqadiisa ka soo baxa, ee fikraddiisa aad u fiican tahay oo aan wax badan ka kordhistay.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Suxufiyiintan caawa halkaas ugu wada timid, waxaan u tacsiyeynaa ehladiisii, reerkiisii, ummadda Soomaaliyeed. Maanta isagoo kale waa nin ku dayasho mudan runtii. Ilaahay u naxariiso, waqtigiisa soo dhammaaday.
Axmed Xasan Cawke, Ilaahay ha u naxariisto. Aniga kulley waxaan ahan ayaan filayaa qofka ugu da'da yar ee wariyaasha. Waxaan la kulmay markii ugu horreysay anigoo gurmadka qaranka ah. Waxaan joogay kaalinta madaxweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga Muqdisho. Isagoo madaxweynaha la socdaan arkay markii ugu horreysa aan arko. Markii kalena waxaan koley ku ahayn TV-ga Universal. Waxaan ku tilmaami karaa inuu ahaa professional and gentleman. Waxyaabo badan ayaan ka bartay. Ilaahay samir iimaan ka sii. Kolley legacygiisa ma harin. Wiilkiisa Zakariya ayaa hadda miidiyaha ku jira. Waxaan leeyahay qoyskiisa, dhammaan bahweynta saxaafadda, samir iyo maalaha ka sii. Waana mahadsantihiin.
Walaalkeen Axmed Xasan Cawke, runtii sidii raggii ugu horreeyeyba sheegeen, inteennaan isu timid fariimaha adduunka gilgilay, social mediyada, TV-yada, meel walba. Macnaha nin wuxuu ahaa Soomaali kulmiyey. Anigu wiil yar baana waxaan xasuustaa barnaamijkiisii socdaalka adduunka Soomaaliya oo aanu daawan jirnay. Nin attractive oo dadka soo jiita oo hadalka helow ahaa.
Waxaan halkan tacsi uga dirahayaa tiiraanyale weriye Axmed Xasan Cawke. Waxaanan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ehelkiisii, qaraabadiisii iyo caruurtiisii iyo weliba ummadda Soomaalida oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Gabagabadii munaasabadan ayaa wariyaashii ka soo qayb galay waxay sheegeen in aan la hilmaami doonin weriye Axmed Xasan Cawke. Maxamed Cabdicali Daacad, Royal TV, London.